Alright, now marka waxaa ujeedaan waxaana loo generate gareeyey files aada u fara badan. Tusaale, node moduleska hadaa furo, waxaana loo furay, waxaana file la soo dejinaya macnaha. Marka waxaan u baahannahay ma almost ha iskusii murjinin, ha iskusii wareerinin, ha kaa xirnaado, haba taabanin balkaas. Okay, kaa maqan waa markana iskasii kasarbanaa. Waxaa ku xiga folder kale oo lahay public. Meeshaan maadaama Reactiga dhahnay waa single page application. Single page application maxaa laga wadaa? Applicationka dhan wuxuu kasoo kici doonaa hal page oo ah index.html. Any application a aragto oo React ku sameysan wuxuu kasoo dhex kici doonaa this halkan aan yaree. Cool. Wuxuu kasoo dhex kici doonaa index.html kan. Index.html kan intee special wuxuu kasoo dhex kici doonaa root id gan. Waxa aad ku arkaysid in applicationka React Facebook saas u weyn aa ujeedid, waxa waaye rootkan lagu soo bandhigayaa, believe or not, meeshaan lagu soo wada bandhigaa. Just marka waxaas warka soo saarin, so maskaxdaada kasii celi meeshaas. Just, wax xoog badan ha gelin, laakiin ogow in rootkan laga soo kici doono. Marka waan isticmaalayna, sababta loo isticmaalaya waa idin tusi doonaa. Sidoo kale logodii oo Reactiga hadda oo noo soo bixi doonto insha Allah. Manifestigan uma baahanay, marka buildiga la gaaraa aa u baahnaan doonaa insha Allah. Publicga marka intaasaa ku jirto, kanna waa faviconka oo kore saaran waaye. Alright, application ma lasoo bixiyo now. Marka publicga asiga dhan indexkana hadda furnaa oo noogu muhiimsan oo rootkan aan ka isticmaali doono, waan usoo laabanaa. Waxaa ku xiga folder kale oo la lahayo source. Sourcigan meesha magic uu ka dhacayo applicationka Reactiga laga dhex sameynayo waa meeshan. So for now ma idinku sii wareerinayo, waa tiri doonaa asiga dhan, from scratch ka bilaabi doonaa. Don't worry about that, ha isku sii wareerinin, waa tir asiga dhan, dib aa usoo bilaabi doonaa. Alright, kan is cancel. .gitignore. .gitignore ka muxuu yahay marka asigana? Git ignore ka waxa waaye markii aan saari doono insha Allah, aan upload gareyn doono, GitHub ku upload gareyn doono, waxyaalo waxaa jira la ignore gareynayo oo aan la saari doonin. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah filekan node modules. Node modules ina sababta hadda waa idin tus siduu weyn yahay. Fiiri halaha waxa ku jiro, sizekiisa at least 300 ilaa 400 oo MB uu gaara sometimes caadiyan. Marka waxyaalo kale packages waaweyn kusii dartay waa kasii badanaa. Marka hadhow hadaa waa GitHub saara dhahdid, aawadaa ka bixi doonta. Now muu baahni. Marka filekan sidoo kale buildigan asigana marka la build gareeyo muu baahni, production loo talagalay. Kana waa testing purpose. Kana miscellaneouskan waxaa ku jiro .env. .env fileskan waxaa loogu talagalay inaad ku qarsato waxyaala oo secret u ah applicationkaaga. Tusaale, Hormuud API ga ay ku siinayso EVC ga Waafi, waxaa lagu sii doonaa keys adig kuu gaara. Keyskaas marka adig kuu gaarka ah dad kale lama wadaageysta. Waxyaalahaas oo kale marka .env gan lagu qariyaa, .env gan marka GitHubka lama saaro, ileen codeka GitHubka waxaa laga yaabaa in available ka dhigto, qof walba uu arko. Hadhowda marka riski aa ku geli kartaa. Marka oo waxyaalana waa fiirinaynaa insha Allah hadduu Ilahay kalaal noqdo. What else? Package.json fiiri. Marka package.json asina meeshaan muhiim waaye. Waxaa ku jira scriptyada iyo waxyaalihi aan isticmaali doono. Tusaale, waxaa isticmaalaynaa React, React DOM iyo React scripts. Kan for now testing waxyaalahaas performance. Reactigan waxaa ujeedaan latest version aan isticmaalayna React 18 ah waa. Alright, React DOM waa asigana. React waa kan, waa library waayo. React DOMkan waa qofkii naga saacidi lahaa DOMka iyo documentiga iyo objectiga aan helno. Sidoo kale scriptskan, asigan scriptiska waa kana. Tusaale, ina marka applicationka bilaaben waxaa dhina npm start aa dhihi doonaa. Markaan build gareen waxaa dhihinaa npm build. Don't worry, waxaan adiga isku sii wareerinin, just hada fahan, ama haddaadan fahmin xataa wax macnaa oo problem gooni ah haddii kugu soo kordhayo malahan, waa kasii socon kartaa, laakiin iska sii ogow, waa kuusii sheegaa macnaa inaad sii ogaato. Intaa kale muhiim ah developmentiga iyo browser waxaan ku isticmaali karna waa kan readmegana. For now waxyaalaha ku qoran GitHubka saar iyo waa bedeli kartaa, waxa adi aa leedahay ku qori kartaa, waa iska tiri kartaa. For now dhammaan informationadaada ku qori kartaa. Magada casha ee tutorial yaraa ku qoran oo sida applicationka loo bilaabo, sida loo test gareyna, waxyaalahaas React ugu soo talgashay. For now marka muu baahani intaas. Marka waxaa ugu gudbaynaa folder structure React sida uu samaysan yahay. Dad badan xooran inay ku wareeraan laga yaabaa. Now marka halkaasa ku joojinaa. Waxaa marka aan usii gudbi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in projectiga ama scriptiga uu horeeya aan fulino, si aan u aragno shaashada ugu aragno ama browserka ugu aragno. So bye for now.